Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelku cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga taxanaha waxaan arkaynaa haweeney lagu magacaabo Safa, waxayna sugaysaa natiijada iskudaygeedii labaad ee bacriminta ubadka. Kadib iyada oo joogta isbitaalka ay dib u xasuusatay iskudaygeedii ugu horeeyey, markaasna waxaa jiray dhibaato ka timid xuubka ilmagaleenka, taasi oo keentay in beeridda ilmaha ee ilmagaleenka uusan u dhicin sidii la filayay. Kadib Safa waxay wacdeen ninkeeda oo lagu magacaabo Ranga, balse kama jawaabin wicitaanka. Kadib Safa dhakhtarka ayaa u wacay, wuxuuna ku yidhi: "Hooyo Safa, waa inaad adkaysataa." Markay maqashay hadalkaasi, Safa aad ay u hoyday. Dhinaca kale, markii Ranga uu guriga yimid, waxa uu raadiyey Safa, wuxuuna arkay iyada oo ooynaysa, wuxuuna ka raargeliyey inuusan ka jawaabin wicitaankeeda, wuxuuna sidoo kale ku yidhi: "Mar kale ayaan isku dayi doonaa inaan ilmo helno." Kadib markii ay maqashay hadalkaasi, Safa waxay ka codsatay inuu agteeda fadhiisto, iyadoo si qoto dheer u eegeysa ayay tiri: "Gacaliga, ducadeeni Allah wuu naga aqbalay." Ranga aad ayuu u farxay oo qalbigiisii farxad ayaa ka buuxsantay, maadaama uu haystay inaysan ilmo dhalaynin. Dhinaca kale, Fahri oo ah walaalka la dhashay Safa ayaa waxa uu la kulmayaa gabadha uu xiriirka la leeyahay oo lagu magacaabo Giina. Kadib habeenkaasi Ranga waxa uu sheekeynayaa murugada ku haysay shaqada, maadaama uu cadaadis joogto ah kala kulmayo booskiisa, wuxuuna Safa weydiistay: "Keedkeena managu filan yahay haddii shaqada aan iska xasilo oo aan dib ugu laabto qorista majaajilada?" Isagoo sidoo kale yidhi: "Waxaan hayaa fikrad cusub, aad ayaan ugu kalsoona inaan ku guuleysan doono." Safa waxay ku tiri: "Gacaliga, dadaalkeena bacriminta wuu midho dhalay, welina waxaan la daalaadhacaynaa dhalmada. Muddo dheer ayaan Allah ka baryeynay inuu ducada naga aqbalo. Hadda oo la aqbalay ma haboona inaan niyad jabno. Fadlan sii adkaysa ilaa ilmuhu uu ka dhasho. Ugu yaraan ilmaheena dartiis shaqada ugu samir." Dhinaca kale, Fahri waxaa daba socda rag deyn ku leh, maadaama lacagtii deynta uu ku bixiyey waxaanan micno lahayn, baashaal iyo raaxa ayuuna ku dhameeyey. Kadib ragga daba socday ayaa waxay isku dayayaan inay boorsada ka qaataan Giina. Mid ka mid ah raggii deynta ku lahaana waxa uu la dagaalamayaa Fahri, ilaa ugu dambeyntii raggii ay ka qaateen boorsada Giina, goobtana way isaga baxsadeen. Intaas kadib maalintii xigtay Safaa waxay tagtay guriga waalidkeed. Aad ayayna uga naxday markay aragtay Fahri oo jirkiisa oo dhan ay ka muuqdaan dhaawacyo. Kadib walaasheed Maari ayaa waxay u sheegtay in Fahri ay soo garaaceen rag deynta ku lahaa, maadaama uu bixin waayey deynta, waxayna sheegtay in lacagtaas uu ku bixiyey saaxiibtiisa Giina, maadaama iyada lagu lahaa deyn. Waxayna sidoo kale Maari ay sheegtay haddii Fahri uusan bixin deynta, ribaduna way kusii kordhaysaa maalin kasta. Wax yar kadib Safaa hooyadeed ayaa tiri: "Fadlan ka caawi Fahri inuu iska bixiyo deynta. Haddii aanan la bixin, ragga deynta ku lahaa waxa ay tegi doonaan jaamacaddiisa oo halkaas ayna ku ceebeyn doonaan." Markay taas maqashay Safaa waxay tiri inaysan haysan lacag, keedkeedana uu dhammaaday maadaama ay ku bixisay qarashaadka waxbarashadeeda. Hooyaduna waxa ay ku jawaabtay: "Walaalkaa ma la mid ahan Rangaa walaalkiisa? Sanadkii horena lacagta Rangaa ayaa lagu dayactiray gurigan." Arrintaas awgeedna Fahri waxa uu ku yidhi: "Walaal, ma ku qanacsan tahay in laygu ceebeeyo jaamacadda? Aniga Kiinaan waan xishoon doonaa haddii sidaas lanoo bahdilo." Safaa waxay ku jawaabtay: "Waxaan halkaan u imid inaan idin sheego war farxad leh." Waxayna tiri: "Uur ayaan leeyahay." Maari waxay u hambaliyeysay Safaa, balse hooyadeed waxay ku tiri: "Ma ahan inaanan ku faraxsanayn uurkaaga, laakiin mushaharkaada oo keliya ma dabooli karo baahiyaha qoyska. Waxaana filayna in markii Rangaa uu shaqo xafiis uu helo, lacagta aadna siinayso bil kasta ay kordhi doonto. Waad ogtahay baahiyaheen inay sii kordhayaan." Safaa waxay ku tiri: "Hooyo, dhammaan keydkayga waxaan u isticmaalay sidii aan idinka idinku caawin lahaa." Dhanka kale, Kiinaa waxay gacanta ku haysaa qalabka lagu baaro uurka, iyadoo xasuusanaysa wixii habeenkii hore dhacay. Keliyeed ayna meel fadhiisatay, iyadoo murugo iyo fikir ay meesha la fadhido. Dhanka kale, Safaa waxay heshay surprise uu sameeyey ninkeeda Ranga, wuxuuna u diyaariyey qolka ay ugu talagaleen ilmahooda marka uu dhasho. Safaa markay aragtay aad bay u faraxday, waxayna uga mahadcelisay dadaalkiisa. Dhinaca kale, Kiinaa waxay aabeed u sheegtay inay uur leedahay. Aabeed arrintaasna aad buu uga xanaaqay, wuxuuna ku tilmaamay mid ceeb ah oo qoyska sumcadiisa dhaawacaysa. Habeenkaasi Safaa waxay kasoo laabatay shaqada. Intii ay jidka ku jirtay, hooyadeed ayaa soo wacday iyada oo ka dalbanaysa lacag. Safaa waxay ku tiri: "Beri ayaan helayaa lacag dheeraad ah, markaas ayaana si toosa kuugu soo wareejinayaa." Nasiib daro, darawalkii mootadii ay saarneyd ayaa si lama filaana u kordhiyey xawaaraha, taasi awgeedna Safaa way ka dhacday mootada, waxaana si degdeg ah loogu qaaday isbitaalka. Markii Safaa miirkeed uu soo laabtay, isla waqtigaasna waxa ay weydiisay xaaladda ilmaheeda. Rangaasi madaxa ayuu u ruxay si tartiib ah, isagoo u muujiyey in ilmihii uu kasoo dilmay. Sodohdeed ayaa tiri: "Waxaan kuu sheegay in uurkan uu ahaa mid qaali ah oo lacag badan uu ku baxay, waxayna ahayd inaad si fiican u ilaaliso, balse adiga habeen iyo maalin waad shaqaynaysay, waxaadna raacday mooto, ma awoodi weysay inaad tagsi raacdo." Safaa waxay si degan u tiri: "Hooyo, waan ka xumahay." Sodohdan waxay ku jawaabtay: "Ha raaligelinin, aad ayaan kaaga niyad jabay Safaa." Safaa markii ay maqashay hadalkaasi aad bay u weyday, iyadoo ooynaysa ayay tiri: "Qaladkayga ayay ahayd." Balse Rangaa oo xanaaqsan ayaa ku yidhi: "Haddii aad wax yar isugi lahayd, xitaa 20 daqiiqa oo keliya, ma lumin lahayn ilmaheena. Maxaad ugu hadlaysay teleefoonka adiga oo saaran mootada? Hooyadaa miyaad la hadlaysay? Waxaan horey kaala dardaarmay arrintaasi, saa darteedna ayaan ku yidhi jooji shaqadan. Ugu dambeyntii aniga ayaa noqday dhibane." Safaa wax jawaaba ma aysan bixin, waxa keliya ay awooday waxay ahayd inay oydo. 3 bilood kadib Rangaa wuxuu hor istaagay sariirtii u diyaariyey ilmihiisa haddii ay u dhalan lahaayeen, isaga oo xasuusanaya farxaddii uu dareemay markii Safaa ay u sheegtay inay uur leedahay. Waxyar kadibna Safaa waxaa soo wacay Fahri, balse Rangaa ayaa ku yidhi: "Haddii runtii Aad rabto inaad saxdo qaladkaaga, ha qaban wicitaankaas. Wuxuuna yidhi, Fahri waa nin weyn, waa inuu dhibaatooyinkiisa iskiisa u xaliyo. Laakiin Safaa waxay ku tiri, gacaliya, waxay ila tahay in arrin muhiima uu ii sheegi rabo. Balse Rangaa wuu ka xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, midka muhiimka ah ma Fahri baa mise adiga? Safaa waxay isku dayday inay sharaxdo, balse Rangaa si degdeg ah ayuu uga baxay guriga isagoo leh, weligii mudnaan ima aadan siinin, hadda waxaad rabto waad samaysan kartaa. Kadib Safaa waxay qabatay wicitaanka walaalkeed, kadibna si degdeg ah ay ugu baxday guriga hooyadeed. Markay halkaas gaartay, hooyadeed ayaa tiri, sidee arrintan ku dhacday? Qof kale oo joogay guriga ayaa si jeesjees ah u yidhi, haddii la iska raaxaysto dabcan natiijadu way imaanaysaa, uurna waad isku arkaysaa. Hadalkaasna wuxuu ahaa mid kaftan iyo dhaliil isugu jira. Fahri ayaa markaas yidhi, walaal, fadlan ii caawi, isagoo sidoo kale sheegay in Giinaha aabaheed uu ku khasbay gabadhiisa inay iska soo riddo uurka. Fahri wuxuu walaashiis ku yidhi, aan badbaadino Fahri, waxayna ii soo dirtay ciwaanka meesha ay joogto. Markii ay gaareen ciwaanka, degdeg ay u galeen guriga iyagoo raadinaya Giina. Markii la maqlay codkeedii, waxay ku ordeen halkaas ilaa ay ka heleen. Safaan waxay ku tiri Giina aabaheed, adeer, ilmahan wax dembi ah ma lahan, waxaan hayaa xal, mana ahan in uurka la soo rido. Kadibna waxay hadalkeed ku dartay, aniga ayaa korsan doona ilmaha Fahri iyo Giina. Balse Giina aabaheed wuxuu ku jawaabay, haddii arrintan maanta lasoo afjari waayo, maxaa loo dheereynayaa? Safaa waxay si xushmad leh u tiri, adeer, fadlan aqbal dalabkayga, aniga iyo ninkayga muddo dheer ayaan raadinaynay ilmo, waxaa laga yaabaa in tani ay tahay jidka uu Allah inoo dooray. Ugu dambeyntii Giina aabaheed wuu ogolaaday, balse wuxuu ku xidhay saddex shuruud. Shuruudda koowaad, qofna ma ogaan karo in Giina ay uur leedahay. Ta labaadna, Giina mar dambe lama xiriiri karto Fahri. Balse Fahri ayaa markaas weydiiyey, maxay tahay shuruudda saddexaad? Giina aabaheedna wuxuu ku yidhi, taasi aniga iyo walaasha ay naga dhexaysaa. Kadib Safaa waxay u tagtay hooyadeed si ay ugu sheegto inay korsan doonto ilmaha Fahri iyo Giina, islamarkaasna inta Giina ay ka dhalayso ay joogi doonto guriga. Markay halkaas dhammaysatayna si degdeg ay uga tagtay guriga. Intay tagsiga saarnayd, Safaa waxay xasuusatay shuruuddii saddexaad ee Kiina aabaheed, taasoo ahayd inay bixiso deynta si ka badan intii lagu lahaa. Dhinaca kale, Rangaa waxa uu joogay goob madadaalo, halkaas ay ku soo dhaweeyeen haween lacag lagu kareeyo jirkooda. Laakiin Rangi wuxuu u muujiyey faraanti ku jiray fartiisa, isagoo sheegay inuu xaas leeyahay. Dhinaca kalena, markii Safaa ay guriga timid, waxay Giinaa tustay qolka ay u diyaarisay, waxayna ku tiri, qolkan markii hore waxaanu rabay inuu noqdo qolka ilmahayga, balse uu iga soo ridmay uurkii. Kadibna waxay ka codsatay Kiinaa inay isnadiifiso ay nasato. Intaas kadib markii Rangaa uu guriga yimid, si degdeg ah ayuu u qabsaday gabadha hortiisa taagan, isaga oo moodaya inay tahay Safaa. Laakiin isla markiiba Safaa ayaa soo baxday oo la hadashay. Rangaana aad buu la yaabay markii uu ogaaday in qof kale ay guriga joogto, wuxuuna ka niyad jabay in Safaa ay keligeed go'aan gaartay. Wuxuuna sheegay inuusan rabin inuu korsado ilmaha Fahri maadaama uusan ku kalsoonayn Fahri. Safaan waxay ku adkaysatay go'aankeeda. Rangaan wuxuu ku yidhi, maxay tahay sababta aan anaga u korsanayno ilmaha? Fahri ayaa qalad ka sameeyey. Wuxuuna sidoo kale ku yidhi, berigiina dib ugu celi gurigeeda. Safaa waxay ku jawaabtay, taasi suurtagal ma ahan, si fudud uma celin karo. Balse Kiinaa oo maqashay murankaasi waxay fadhiday meel iyada oo aamusan, qalbigeedna cabsi iyo murugo ay ka buuxaan. Kadib Rangaa ugu dambeyntii wuxuu yidhi, gacaliso, aniga culeys waxaa igu filan inaan caawiyo qoyskaaga, laakiin haddii la igu qasbo doorasho, waxaan mudnaanta siinayaa qoyskayga. Hadalkaas kadibna Safaa wax jawaab ah ma bixin, way iska aamustay oo keliya. Intaas kadib maalintii xigtay, Giinaa waxay aragtay sida jacayl iyo kalgacal ay Safaa iyo Rangaa isku muujinayaan. Halkii ay ka leexan lahayd, si gaar ayuu fiirsatay, iyadoo qalbigeed ay ka guuxayaan murugo. Isla waqtigaasi Kiinaa waxay Safaa u sheegtay inay rabto inay u guurto Bandhuug si ay halkaas ugu noolaato, waxayna sidoo kale sheegtay inay awood u leedahay inay ilmeed keligeed korsato. Safaan waxay ku tiri, maya, waa inaan is afgaranaa. Haddii aad rabto inaad Bandhuug ku noolaato waa hagaag, laakiin mar kasta waa inaad baaritaan tagtaa ilaa ilmaha aad ka dhasho, kadibna waa inaad ku noqotaa guriga aabbaha. Aniguna waxaan bilaabi doonaa qoys cusub, aniga, Ranga iyo ilmahaaga. Isla waqtigaasna Safaa waxay heshay wicitaan ka yimid hooyadeed. Hooyadeedna waxay ku tiri, Hotel Berlian ayaan kugu sugayaa, arrin muhiim ah oo ku saabsan walaalka ayaan kuu hayaa. Kadibna Safaa waxay u tagtay ninkeeda, waxayna ku tiri, waxaan rabaa inaan aado dhanka hooyaday ee waxaan kaa codsanayaa in Giina aad kaxayso. Kadib intii ay jidka ku jireen, Rangaa wuxuu Kiinaa ku yidhi, waxaa kuu wanaagsan inaad ku laabato guriga aabbaha. Kiinaan waxay ku jawaabtay, aabbahay mar dambe ima aqbali doono. Rangaan wuxuu ku jawaabay, markaas isku day inaad ka dhaadhiciso inuu kuu ogolaado inaad guursato Fahri. Waalid kastana ma jecla inuu arko ilmihiisii oo silaca ku jira. Dhanka kale, Safaa hooyadeed ee Raani ayaa waxa ay la kulantay Rijaad oo ah Giinaa aabaheed, iyadoo ka codsatay inuu ka cafiyo deynta. Rijaadna wuxuu xusay 13 sano ka hor markii uu joogay magaalada Bandhuug, markaas oo uu siiyey lacag badan si uu la seexdo gabadheeda Safaa. Laakiin Safaa ayaa markaas diiday oo ka carartay. Rijaad wuxuu yidhi, deynta way kugu badatay, waadna fahamsantahay inay kugu badan tahay, waa inaad bixisaa lacagta oo aad kugu badan, taasi oo ay ku sii dheer tahay ribada. Raani waxay ku baryoontantay inay awoodi weysay inay bixiso lacagtaas. Rijaadna wuxuu ku daray hadalkiisa, marka Giinaha ay dhasho ma guursan doono wiilkaaga, waxaana u diri doonaa dibadda. Raani ayaa si quus ah u tiri, haddaanan lacag haysan sideen u bixiyaa? Rijaan wuxuu ku jawaabay hadal qalafsan, ku bixi wax kasta oo aad awoodo, xitaa gabadhaada mar kale isii aan la seexdee. Laakiin Safaa oo maqashay hadalkaas oo dhan ayaa istaagtay meel iyadoo aamusan. Ugu dambeyntiin waxay tidhi, mudane, anigu waan guursaday, ma habboona inaad sidaas u hadasho. Rijaadna wuxuu ku yidhi Safaa, haddii aadan bixin deynta oo aadan ila seexan, Giinaha waan ka qaadan doonaa ilmaha. Sidoo kale.
Beri waa inaad bixisaa lacagta oo aad kugu badan. Haddii aadan haysan, adiga ama hooyadaa midkiin baa ila seexanaya, haddii kale xabsi ayaan idin taxaabi doonaa. Markuu hadalkaas yidhi ayuu ka tagay Safaa iyo hooyadeed Raani. Dhanka kale, Kiinaa ma aysan aadin Bandhuug sidii la qorsheeyey, balse waxay la kulantay Fahri. Fahrin wuxuu ku qanciyey inay joojiso xanaaqa faraha badan, isagoo leh, "Waxaan raadinayaa waddo aan isku guursano." Kiinaa waxay ku jawaabtay, "Yaa kuu sheegay inaan weli doonayo inaan isguursano?" Fahri wuxuu ku jawaabay, "Ha xanaaqin mar dambe, dhowaan waalid baan noqonaynaa." Kiinaa ayaa si toosa u tiri, "Ilmaha maxaan ku korsanaynaa, Fahri?" Fahri wuxuu ku yidhi, "Shaqo ayaan raadinayaa, adiguna hadda la joog hooyaday." Kiinaa way ka carootay iyadoo leh, "Yaa yidhi waan ku raacayaa?" Dood kulul ayaana dhexmaray labadooda. Ugu dambeyntii Fahri oo xanaaqi ayaa ku yidhi, "Weli nasiib ayaad leedahay inaan mas-uuliyadaada qaado, haddii kale raadso nin kale oo noloshaada qaada." Kadib markii Fahri uu guriga yimid, wuxuu arkay hooyadii oo hurdo qoto dheer ah ku jirta, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo warqadda lahaanshaha guriga. Markuu helayna si degdeg ayuu guriga uga baxay. Dhanka kale, Ranka iyo Kiinaa waxay gaareen guriga. Safaa ayaana si diiran ugu soo dhaweysay. Kiinaana waxa ay weydiisay Safaa goorta ay aabaheed isbarteen. Safaan waxay tiri, "Markii aan ku noolaa Bandhuug ayaan mar la kulmay hooyada iyo aabbaha, si cad uma xasuusto, waqti hore ayna ahayd." Kiinaa ayaa tiri, "Haa, anaga hore ayaan Bandhuug u degnayn." Kadibna Kiinaa waxay u sheegtay inay rabto inay nasato. Safaa ayaa qolkeed geysay si ay u seexato. Markii dambe Rangaa waxa uu garaacay albaabka qolkeeda, isaga oo weydiinaya waxa ay jeclaan lahayd inay cunto. Daryeelka Rangaa u muujiyey ayaa Kiinaa ka dhigay inay si yar u dhoola cadayso. Intaas kadib maalintii xigtay Kiinaa ayaa diyaarisay quraac. Safaa oo soo daahday ayaa tiri, "Kiinaa, iga raali noqo, waan soo daahay." Kiinaa ayaa ku jawaabtay, "Dhib ma leh walaal, horey ayaan u bartay inaan cuntada keligii diyaarsado." Safaa ayaa ku tiri, "Ha oran sidaas, hadda aniga iyo Rangaa waxaa nahay qoyskaaga cusub." Maalintaas Safaa waxay tagtay guriga hooyadeed, iyadoo weli u sheegtay inaysan mar dambe heli karin amaah, Rangaana uusan haysan lacag intaas leeg. Waxayna ku dartay hadalkeeda in Giinaa hadda ay ku nooshahay gurigooda, xaaladuna ay kusii adkaanayso. Balse Raani waxay ku jawaabtay, "Anigu maxaan sameeyaa? Anigu wax kale ma haysti." Safaa ayaa tiri, "Hooyo, bal warqadaha lahaanshaha guriga hala dhiga rahan ahaan si deen aan u helno." Raaniin si degdeg ayay u diiday go'aankaasi, waxayna tiri, "Gurigan waa hantida keliya ee aan haysto. Fahri, Meeri iyo aniga dhammaanteen halkan ayaan degannahay. Haddii guriga la waayo, xaggee ayaan aadaynaa?" Safaan waxay ku adkaysatay go'aankeeda iyadoo leh, "Xaaladeen way xumaatay, waxaana ballanqaadaya inaan dib usoo furan doono guriga. Xitaa hooyo ma ogolid inaan la seexdo Giinaha aabaheed." Laakiin Raani weli ma ogolaan, iyadoo tiri, "Haddaba aniga hala ii xiro." Balse Safaa ayaa ku tiri, "Hooyo, hantidu waa la heli karaa ee waa inaan wax kala sameynaa." Intaas kadib Safaa waxay u tagtay sodohdeed. Sodohdeed ayaa ku tiri, "Maxaa jira? Ma lacag kale ayaad mar kale rabtaa?" Safaan waxay ku jawaabtay, "Maya hooyo, taasi ma ahan." Sodohdeedna waxay ku tiri hadal qalafsan, "Waan ogaa in walaalka uur loo leeyahay, horey ayaanu ogaa inuu noocaas yahay." Safaa waxay isku dayay inay difaacdo Fahri, waxayna tiri, "Fahri waxa uu rabaa inuu mas-uuliyadda qaato, laakiin Kiinaa aabaheed ma ogola." Sodohdeed ayaa ku tiri, "Yaad u malaynaysaa in ilmihiis uu ku wareejinayo qof kale?" Waxayna sii raacisay, "Ma aqbali karo inaad ilmaha si fudud u korsato oo aad ka dhigto owlaadeyda. Tanina waa qorshe aad adiga iyo qoyskaaga ku doonaysaan in Rangaa uga faa'iidaysataan si aad u qadhisaan khaladka Fahri." Safaa iyada oo qoys ay ka muuqato ayay tiri, "Hooyo, fadlan isii fursad." Laakiin sodohdeed ayaa ku adkaysatay, "Maya, lacag kale kuma bixin doono arrimo aanan faa'iido ii lahayn." Dhanka kale, Raani waxay bilowday inay raadiso warqadda lahaanshaha guriga, waxayna si welwel u raadinaysaa Fahri. Markii Raani ay la kulantay Fahri, waxay weydiisay, "Ma adiga ayaa iga xaday warqadda lahaanshaha guriga?" Fahri ayaa ku jawaabay, "Maya, ma xadin, waxaan keliya amaah ka qaatay si aan u dhigto rahan ahaan, lacag baana ku helay." Raani waxay weydiisay, "Lacag noocee ah?" Fahrin wuxuu ku jawaabay, "Waxaan la ciyaaray awoogay." Raanina waxay ku tiri, "Ciyaarta khamaarka marka hore waxay ku tusinaysaa bilow yar oo guul ah, laakiin ugu dambeyntii waad khasaaraysaa." Balse Fahri ma uusan dhegeysan hadalka hooyadii, wuxuuna sii waday ciyaarista khamaarka. Ugu dambeyntiina wuu ku guuldaraystay. Raanina wax kale ma aysan haysan oo aanan ka ahayn inay oydo. Dhanka kale, Giinaa waxay joogtay qolka shaqada ee Ranga, iyadoo xiise ay u qabtay akhrinta buugga majaajilada ee saaran miiska. Wax yar kadibna Giinaa waxay wacday Ranga, waxayna ku tiri, "Ma jeceshahay inaad samayso majaajilo? Aad bayna u fiican tahay runtii, waana jeclahay," ayay tiri. Rangaana wuxuu ku jawaabay, "Hadda wax xiise ah uma qabo, xilli hore ayaan jeclaa." Balse Kiinaa waxay ku tiri, "Mudana, runtii aad bay u fiican yihiin. Haddii la daawaco buugaagta, waxaa noqon doonaa taageerahaaga ugu horeeya." Markaas Safiya waxay heshay fariin ka timid Meeri, taasi oo ku saabsanayd in Fahri uu xaday warqadda lahaanshaha guriga. Waxayna sidoo kale sheegtay in hooyadeed ay saacado badan hurdo, welina aysan soo toosin. Hadalkaas markii ay maqashay Safaa way naxday. Isla waqtigaas Rijaad ayaa soo wacay Safaa. Habeenkaasna Giinaa weli waxay ku jirtay qolka shaqada ee Ranga. Ranga markii uu yimid guriga, wuxuuse ula kaca u doonayaa inuu Giinaa ka naxiyo. Dhanka kalena Safaa waxay u tagtay Rijaad, balse Rijaad wuxuu ku yidhi, "Ugu dambeyntii waad quusatay, miyaanay sidaas ahayn?" Dhinaca kale, Giinaa iyo Ranga ayaa isku dhacay, iyadoo xaaladdu ay noqotay mid dareen leh. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxanaha qaybtiisa koowaad. Waxaa inoo balana qaybta xigta ee nabad.